Wallaahi waa sax, afarta xaas diintana waa banaysay, qofkana isaga choicekiisa waa ku dooran karaa oo lama dhihi karo muxuu afar xaas u guursaday.
Si fiican. Si fiican.
Nacaw jacayl baa niyadda ii gasho, nasri nasri nasri, ilaah isii waxaa tahay nasiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan salaam dhamaantiin markastoo adduunka ku joogtiin. Halkaad naga daawansan waa channelka iyo Xayaat Qabka daada waa Xayaat Abu Saalax. Ilaahay amarkiis, soo dhawaada. Si kasta ahaataba, haddii aad channelka cusub, subscribe saas loo soo muuqaalada si aad ula socod muuqaalada xiga. Macnaha Soomaaliga maalmaha waa fahmi laadiin, waa idinka yaabanahay wallahi idinka. Anyway, sheeka kale idin haya. Kusoo dhawaada barnaamijka 15-ka su'aalood. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Dayax Dalnuurshe. Inta badan waxaa igu badiseen Dayax Dalnuurshe soo daa, soo daa, soo daa, waa soo daaya. Laakiin waxaad commentigaas kusoo qortaa adiga muuqaalka daawanayo iyo Dayax Dalnuurshe maxaad isku mid ka tihiin? Okay, anyway, Dayax barnaamijka asagaa marti ku ah, su-aala weydii doonaa, wax baa ka dhici doona Ilaahay amarkiis. Si kastay ahaataba, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalka, because 300,000 wax yaraa ka dhiman. Haddaa ay gaarsiin weysin, kabsar caleyn Allah igu rido intaa ka baxa ee ul xag baa ka bixi lahaa. Ilaahay amarkiis, soo dhawaada. Kolley hadalka maraba inaan idinkugu fogeeyo, waa idinka dhex baxa Yaxya Hantar iyo weliba Dayax Dalnuurshe. Muuqaalkan waxaa ku duubay magaalada Muqdisho, laakiin aniga Istanbul aa joogaa. Muuqaalo hore aa u fiirsateen waxaa kusoo duubay isla Muqdisho. So hordhaca ayaa inta ku duubay maadaama aan ka gaari waayo waqtigan oo ii saamixi waayo, hordhaca hadda intaa idinkugu duubay. Anyway, bal aan wada daawano Dayax Dalnuurshe iyo weliba 15-ka su'aalo. Alfanaane Dayax Dalnuurshe, soo dhow.
Waa dhawahay.
Aad iyo aad. Fanaanka maanta wuxuu marti ku yahay barnaamijka 15-ka su'aalood, fanaan qaran. Soo dhow saaxiib mar kale.
Waa dhawaa walaalkay.
Diyaar muuta 15 sano?
Of course.
Ilaahay Ingiriiska igu dishay, wallahi ada, wallahi ada. Dayaxo, waxaan ku weydiin doonaa 15 su'aalood. 15-ka su'aalood aan ku weydiin doono, lacala haddii ku jirto su'aal lifekaaga ama privacygaaga ka mid ah, waa ka gudbi karnaa. Yani dhib macnaha su'aalkaaga imaanaysa haddii ku jirto waa gudbi karnaa, ma fahamsan?
Thank you.
Ilaahay amarkiis. Okay, Dayax, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay magacaaga oo dhammaystiran.
Daahir Maxamuud Muuse.
Daahir Maxamuud Xasan, Daahir Maxamuud.
Muuse.
Aniga xataa hadda bartay.
Really?
Ilaahay amarkiis. Bal mana sheegta sababtay kugu baxday Dal Nuurshe?
Waxay igu baxday markaa fanaanka noqday.
Si fiican.
Markaa fanaanka noqonaya, for example, fanka markaa soo galaya, waxaa la yidhi ma ogeyn horta inaan saacaan u noqon doono, laakiin marka aad meel gelaysid waxaa la yidhi at least magac quruxsan, naaneys quruxsan baxso. Marka maadaama ay Dayax ahayd, dalka inaan nuurisaa macquule, waxaa la yidhi Dal Nuurshe daba dhigo.
Aad iyo aad. Waaba nuurisaba, ilaahay amarkiis.
Thank you.
Dayax Dal Nuurshe, halkay ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Shabeellada Dhexe, meel loo jiro Cisley oo Cilmacaan u dhow.
Maasha Allah.
Isbitaal Banaadir kuma dhalan.
Wallahi ada, wallahi ada. Dayax, su-aashaan inta badan dadka kama jawaaban, laakiin waxaan rajaynaya inaa iga jawaabi doontid. Waxayna tahay, Dayax Dal Nuurshe, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 25.
25?
Ha, 26 aa laga yaabaa August inaan galo, insha Allah.
Wow. Dhanka dharka maalmaha stylekaaga balaaya waay.
Hay.
Ma fahamtid?
Hay, Kala daa.
Waa lagaa yaaban yahay. Wallahi ada.
Hay.
Bal dhanka styleka marka la yihahdo, labiska noocay jeceshahay, dhanka colorkana colorkee jeceshahay inta badan inaa qaadid?
Walaa aniga always classic aan jeclahay, because of classic waa dharka inta ugu badan aan ku libisto oona Normaliga ah, markaa qada aadaysa ku libisanaysid, markaa casho aadaysa ku libisanaysid.
Si fiican.
Of course suitkana waan jeclahay oo meelaha qaaliga ah markaad u socoto aad xiranayso. Alwaysna aan waxaan jeclahay black oo my favorite color.
dharka, yani Madow.
Yes.
Okay. Dayax, meeqa caruuraa leedahay?
Aniga laba Ilaahay siiyey, laakiin hal waa iga dhintay, waa wiil oo iga saqiiray.
Masha Allah.
Hadda gabar aan leeyahay, curadeyda Hodan.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Amiin.
Dayax Dalnuurshe, inta badan dad waxaa jira mediaha adiga yacni ka aflagaadeeyo amaba waxyaabo kale ku dhaho, laakiin dadkaas adigana aqoon kuma laha. Bal dadkaas maxaa aan u sheegi lahayd fikirkaaga?
Waxaan dhihi lahaa adoon iyo arag hay nicin.
Adoon iyo arag.
Hay nicin.
Wallahi waa hal la qabsi cusub oo aan waxba laga qaban karin.
Because of qofka markaa barato dhaqankiisa iyo shakhsiyadiisa gaarka ah, markaas waa nici kartaa, waanaad aflagaadeyn kartaa, laakiin without no reason qof aanad garanayn inaad ku qaldoonto waa fudeed.
Si fiican. Si fiican. Alfanaan Dayax Dalnuurshe, goormee fanka kusoo biirtay?
2013 dhammaadkeeda.
2013-kii?
14-kii.
Ah, 2014-kii dhammaadkeeda. Ah, okay. Waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran. Yaa ka dambeeya bal in adigaa noqoto fanaan?
Wallaahi marka hore choicekayga, marka labaad dhalinyaro aan saaxiibanahay oo markaas aan wada socon jirnay ay igu dhiirigelisay inaan fanaan noqdo.
Aad iyo aad. Dayax Dalnuurshe, heese badanaa qaaday oo jaceyl iskugu jiray iyo weliba heese kale. Bal heesahaas ma jirtaa yacni hees noloshaada adiga saameyn ku leh?
Wallaahi aniga waxaan qaaday, yes, heeso oo jeceel ah, calaacal qaarkood u badan, laakiin always wax aniga hadlaya ma ahaan jirin weligood. Laakiin heeso aniga ahaa dareen ahaan iska kay cabiri jir way jireen, laakiin kadib markaan guursaday wax aniga igu saabsan iyo wax calaacalaba way yaraan.
Calacalka waa yarayso macnaha markaas waa degtay. Wallahi ada ya. Okay, Dayax Dalnuurshe, hadda waxaa tahay fanaan haddana family leh.
Yes.
Family oo fanaan leh, YouTuber, yani YouTube, yani fan leh waa maana YouTuber mati.
Waa sax, si fiican.
Yani YouTube-kaaga inta badan heesaagaa lagu soo gudbiyaa.
Yes.
Ma laga yaaba yani familygaaga in yani YouTube caadi aa usoo fadhiisataan?
Wallaahi horta qofka YouTube, dadka faamilada oo YouTube-ka horta waa wada mahadsan yihiin dhammaantood, waana salaamaya. Qof kasta, family kasta waxaa jira choice isaga uu leeyahay oo gaar ah.
Si fiican. Si fiican.
Oo ku dhaqmo oo ay ku dhaqmi karaan, timena ay u heli karaan. Marka innaga marka koowaad ani xaaskayga waxaa waaye qof afgaaban, mana aha dadka ka helay inay aad u hadhadlaan oo mar walba ay meel kasta yacni ka hadlaan, ka muuqdaan. Tan labaad waxaaba badan mashquulkeena iyo shaqadeena. Marka laga soo haranayo shaqooyinkeena gaarka ah, waxaa waaye inta badan annaga busy isku ah, marka time aan u malaynaya inaan heli karno camerada inta soo horfariisana aan siino.
Aad iyo aad. Okay, heesaha aa qaadda ma jirtaa hees noloshaada ka hadlayso?
Wallaahi hees nolosheeda ka hadlayso haddii ma jirto, marka laga reebo heesaha aan u qaado familkeyga oo xaaskeyga oo kale, caruurteeda, heesa oo laakiin gaar aniga taageerinaya ma jiraan.
Okay, bal adiga iyo familkaaga haddii la yidhahda dhanka dalxiiska, magaaladay jeclaaleedeen markii laga soo saaro, markii laga soo tago Soomaaliya, bal magaaladii jeclaaleed inaad dalxiis aad u aadaan?
Dunida?
Ya.
Maldives.
Xeebta?
Yes.
Waa bad jeceshaa miya?
Oh.
Ilaahay amarkiis. Aad iyo aad. Liida in aad waamano.
Ma Liido waa jeclahay, waa wadankeygii.
Ya, yani taas baa anaa ku dhaabo, waa markii laga soo tago dalka.
Ha, of course.
Okay, bal dhankii kubadda cagta sida isku tihiin, kooxdeena taageerta?
Iskuma fiicnin, laakiin aniga ahaan haddii la idhihi lahaa wax taageer, waxaan taageeri lahaa Real Madrid.
Walaalo, koox kale ku bedelo.
Barcelona.
Ilaahay amarkiis. Oh, thank you bro, waa ku wataa intaasaa iga badan. Ma fahamtay? Bal waxaa tahay fanaan dhoola caddeyn badan, inta badan iska qoslo, happy iska ah.
Yes.
Yaa ka dambeeya dhoola caddeyntaada?
Wallaahi horta waa u dhalasho oo waa waxaan u dhashay oo qofka haddii aanu socodaan u dhalo, waxaa la yidhaha saddex tilaabo ma dhaafo haddii aanu gaarin.
Si fiican.
Intaa kadibna ma ihi qof murugadiisu badan tahay, waxaana qof farxadiisu badan tahay, alxamdulilah.
Okay, maalmaha waxaa badan yani xaasaska badan, afar xaasli waxaasa magaalada ku jirta.
Yes.
Maxaa ka aaminsantaha, ma laga yaabaa inaad guursatid?
Wallaahi waa sax, afarta xaas diintana waa banaysay, qofkana isaga choicekiisa waa ku dooran karaa oo lama dhihi karo muxuu afar xaas u guursaday.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin ani ahaan maanta ma qabo dhibaato aan u guursado xaasas badan.
Si fiican.
Qofkii markaas isaga xaas kala qabana, ani waxaan dhihi lahaa waa isaga wax nololu doortay, haddii ay buuq tahay, haddii ay dhibaato tahay, haddii ay rafaad tahay iyo haddii ay raaxo tahayba, isaga buuqaasu doortay, anigana waxaan doortay raaxada.
Ilaahay amarkiis, ni waa af Soomaali badan tahay wallahi adaa. Okay, Dayax, waa su-aasha ugu dambaysa barnaamijka, waana codsi.
Okay.
Fahanta soo ma? Aad horta aad ugu mahadsan tahay maadaama naga aqbashay barnaamijka inaad qayb ka noqotid.
Hay. Sidoo kale waa ku faraxsanahay inaan Yaxya Xantar siiyo waraysigii. Weligii ma siinin qof YouTuber ah waraysi.
Si fiican.
Waxaa tahay YouTuberkii ugu horreeyey oo aan jeclahay, yacni oo aan jeclahay inaan waraysi siiyo oo aan inta kulano sheekeysano. Run ahaantii waxaana tahay qof wanaagsan oo shakhsiyadiisii aan jeclaaday. Waana ku faraxsanahay inaan programkii ugu horreeyey oo qof YouTuber aan siiyo inaan walaalkay Yaxya siiyo.
Allah ku sharfo. Allah ku sharfo, brother.
Waa weyn.
Nolow. Dayax, dadka intooda badan waxay jecel yihiin heesahaaga. Waxaa tahay nin xamaasad gooniyo ku leh magaalada Muqdisho. Bal waxaa jeclaysane dadka muuqaalka daawanayo in iyo anigaba iyo weliba channelka, maadaama maalinta kuugu horreysay ay tahay, in hal hees aan ugu sharaftid.
Heestee jeclaan lahayd?
Wallaahi midda adiga aanala jeceshahay.
Marka ma hees kale mase heesahayga?
Heesahaaga.
Soo maahan?
Ha.
Okay.
Xataa mid kale waa noogu tuuri kartaa, yacni waxba kama qabno.
Wixiiba markaa aniga uu Dayax la yimaado. Waxba kama qabtid, soo ma?
Dayax wuxuu la yimaado. Diyaar waa.
Okay, marka maadaama ay Tahay yani maadaama choiceka aniga gaaraysiiso oo adiga aa wax dooran weyday.
Si fiican.
Waxaan dooranayaa heesta aan xaaskayga u qaaday, Farxiya, oo ugu horreysay oo aan laxankeedina aniga lahaa.
Aad iyo Halkaan aan ka salaamayna duwaashi.
Waa ka salaameynaa boqoradda waaweyn ka ganacsatada, halkaan ka salaameynaa.
Aad iyo aad.
Nacaw jacayl baa niyadda ii gasho, nasri, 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 ilaah isii waxaa tahay nasiibkay, naftan ku hibeeye, iga ilaali nabarada, nuurkii indhahayge, adaan kugu nanabaya, adaan kugu nanabaya, ila naaxi farxiyoy boqoradayde.
Ilaahay
Nikaaxaaga waan ku nastee, ha nusqaami, nusqaami weliga, nikaaxaaga waan ku nastee. Thank you.
Absolutely. Codkaaga saaxiib, caafimaad Allah kugu daro. Ma fahamtay?
Gaabintaadan Ilaahay ha kugu daro qurux.
Naga dacay harta wallahi adaa fanaan qaran. Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa codsiga nooga aqbashay. Su-aalaheennana intaasay ku ekaayeen. Bal maxaa ka aaminsantahay barnaamijka 15 Su'aalood?
Waxaan ka aaminsanahay inuu yahay barnaamij positive ah oo wanaagsan, maxaa yeelay dadka aa wareysanayso dhan laga garanayaa. Qofka markuu yahay qof positive ah, wanaagsan, oo mar walbaba dhanka wanaagsan wax ka eego, way badanaysaa wanaagiisa isagana iyo dadka wanaagsan inay is helaan.
Allah ku sharfo. Waa ku mahadsantahay waqtigaada quruxda badan. Halkaan aan kaa salaameynaa.
Waa ku mahadsantahay.
See you next time, insha Allah.
See you next time.